Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Xasan Khasaaro ayaa warbixinta warkaana inoo sii faahfaahinaya.
Ciidamada nabad sugidda militariga Soomaaliya qaybtooda ka howlgasha Galmudug ayaa saaka la wareegay deegaanada Caad, Camaara, Ceelhuur oo dhammaantood ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadan oo wata gawaarida dagaalka ayaa xalay xilli dambe ka ambabaxay Cadaado, waxayna ciidamadan sii mareen deegaano badan oo ka tirsan Galgaduud iyo Mudug. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas oo diiday in magacooda warbaahinta loo adeegsado ayaa TV Kalsan u sheegay ujeedka howlgalkooda inuu yahay sida ay gacanta uga dhigi lahaayeen deegaanada Al-Shabaab ka haystaan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan saldhigga weyn Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug oo ah degmada Xaar Dheere ee gobolka Mudug. Dhinaca kale, qaar ka mid dadka deegaanka oo la xiriiray ayaa ii sheegay inay arkeen ciidamadan soo gaaray deegaanka, balse aysan ogeyn ujeedkooda. Waxaa sidoo kale deegaanada xalay laga maqlayay guuxa diyaarad dul wareegaya deegaanadaasi, kuwaas aan la aqoon cidda leh. Howlgallada ciidamada nabadsugidda militariga Soomaaliya ayaa ku soo beegmayay xilli lagu gojiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana dadka deegaankaasi ay ka cabsi qabaan in waxyeelo ay ka soo gaarto dagaallo ka dhaca deegaanadooda. Si kastaba ahaatee, maahan markii ugu horreysa oo ciidamo ka tirsan nabadsugidda iyo militariga Soomaaliya ay gaaraan deegaanada Caadi, Camaara, Ceelhuur oo dhammaanta ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.